Oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto.
Farmaajo oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira doorashada dalka ee 2026, mucaaradka oo fadeexa culus ay dul hoganayso, Shariif Kheyre Cabdiraxmaan Shakuur oo su'aalo adag la hordhigay kadib dagaalka Shabaab ee furimaha ka socda, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun mareysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Farmaajo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo la xiriira doorashada dalka ee 2026, isagoo wada kulamo aan kala joogsi lahayn oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin saameyn ku dhex leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa lasoo shir tegay xogo cusub iyo sidoo kale qorshe doorasho uu ku doonayo inuu kusoo laabto xukunka dalka ugu sarreeya, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan inuu hadda bilaabay durba abaabul xooggan oo uu ku doonayo in saameyntiisa ula soo baxo marka la gaaro doorashada 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibad joog ah ayaa dalka Qatar ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka soo socda ee 2026. Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isagoo kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo doorashooyinka soo socda. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa ah kuwa la xiriira qorshaha cusub ee Farmaajo, waana tallaabadii u horreysay ee uu qaadayo u diyaargarowga doorashada soo aadan ee 15 May 2026. Kulankii ugu dambeeyey oo Jimcihii ka dhacay dalka Qatar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la yeeshay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto Puntland, waxayna ka wada hadleen arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka ee xilligan uu ku sugan yahay. Xildhibaankan oo qoraal soo saaray ayaa xog ka bixiyey wadahadalka uu la yeeshay Farmaajo, wuxuuna tilmaamay in ay ku yimaadeen kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay Dooxa, ayna iska wareyseen qodobo muhiim ah sida doorashada 2026, amniga iyo dagaalka argagixisada. Kulamo isdaba joog ah oo aan yeelanay madaxweyne Farmaajo intii aan ku sugnaa Dooxa, waxaan iska wareysanay xaaladaha dalka, arrimaha siyaasadda, amniga, la dagaalanka argagixisada ISIS iyo Shabaab, midnimada dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2026, ayuu xildhibaan Sanyare ku yidhi qoraal Facebookiisa uu ku baahiyey. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey in qodobada ay ka wada hadleen ay isku fahmeen, taas oo ka dhigan in ay yeelanayaan iskaashi siyaasadeed oo cusub ka hor doorashada Soomaaliya ee 2026. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u mahad celiyey Farmaajo iyo kooxdiisa oo uu tilmaamay inay si weyn oo mug leh ay uga soo dhoweeyeen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar oo hooy iyo deegaanba u ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas oo dhan waxaan ka noqonnay isku aragti. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii kale ee igu soo dhoweeyey Dooxa Qatar intii aan joogay, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Sanyare. Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta sida weyn u diidan qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo ay ka taagan tahay dood weyn oo u dhexeysa Xasan iyo mucaaradka. Si kastaba, waxaa haatan dalku uu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo aada u culus oo ku aadan khilaafka ka dhashay doorashada iyo midka kale oo ku aadan dagaalka argagixisada oo haatan xoogeysay, maadaama lagu arkay agagaarka Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Waxaana Farmaajo mar kale uu muujinayaa awood siyaasadeed aan la dhayalsan karin iyo inuu yahay shakhsi ee saameyntiisa aan la eegi karin marka loo eego siyaasiyiinta kale ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in madaxweyne hore Farmaajo uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu xulafaysi kula sameysto xubno siyaasiyiin ah oo u badan Puntland iyo Jubbaland oo isku dher ay yihiin, kaasoo uu ka cabsi qabo in siyaasiyiin daarooda doorashada ay ku cariiriyaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhinaca kale, fadeexa culus ayaa dul hooganaysa siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Shariif Kheyre Xasan Shukur Warsame ayaa su-aal adag la hordhigay kadib dagaalada ka socda dalka ka dhanka argagixisada iyo in ay dowladda ku taageersanayna ama aysan qayb ka ahaynba duulaankaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysiiyey ee telefishinka qaranka ayaa su-aal geliyey sababta siyaasiyiinta xildoonka ah ay dowladda ugu garab istaagi la-yihiin dagaalka isagoo si weyn ugu mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cosoble ayaa sidoo kale fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada, isagoo kula taliyey inay tuutaha xirtaan oo dagaalka aadaan sida Xasan iyo Siciid Deni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dagaalka aado? Maxaa dhacay? Kheyre ma dagaalka aado? Shariif waa kaa maalin kasta shir jaraa'id la soo taagane, muu dagaalka hogaamiyo, dhulkiisii afarta tuulo qawaariijta ka xoreysto? War maxaa dhacay? Ayuu yidhi madaxweyne hore Cosoble. Wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay cidda ay xukumayaan raggaasi xildoonka ah haddii ay Shabaab dalkan ka qabsado, isagoo ku taliyey in qofkii xil rabaa marka dagaalka loo diro, haddii dagaalka aadan gelin oo aadan taageerin oo haddana aadan ka aamusin ee qawaariijta aad dhiirigelinayso, waa dhibaato. Wax walba oo siyaasigu sheego Shabaabku waa macnaysanayaan, ama kulanka baarlamaanka laga sheego ama shir jaraa'id inta soo jartaan intii warkiisa ka anfacda ayay leeyihiin, waa taas waxaan idiin sheegayna, ayuu yidhi Cosoble. Sidoo kale madaxweyne hore Cosoble wuxuu taageeray halganka ciribtirka qawaariijta madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu tuutaha u xirtay. Sida Xasan iyo Deni ay tuutaha u xirteen ee dagaalka u aadeen ayaan rabnaa in madaxweyne Qoorqoor ee madaxweyne Guudlaawe ay lafta gareen dagaalka u aadaan. War dadkiinii haddii cadow haysto yaad xukumaysaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale Cosoble wuxuu fariin u diray baarlamaanka, wuxuuna sheegay in dowladda lagu soo duulay meel ay dood kasii wataana aysan xaaladdu joogin, isagoo ugu baaqay in furimaha ay tagaan oo ciidanka iyo bulshada ku hogaamiyaan dagaalka qawaariijta, ayuu yidhi madaxweyne Cosoble oo su-aashii ugu adkay duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ilaa iyo hadda aan lagu arag furimaha dagaalka, taasoo ku muujinayso in xaalad kale iyo dhibaato kale ay dalka lugaha u gelinayaan xubnahan mucaaradka ah, sida uu qabo siyaasigan. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon kula xiriiray dowladda amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo xilligan taagan. Amiirka Qatar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u muujiyey in dalkiisu si buuxda ula garab taagan yahay taageero kasta si cadowga qawaariijta ah ay uga guuleysato dowladda Soomaaliya. Amiirka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku bogaadiyey dagaalka uu ku ciribtirayo qawaariijta ee tuutaha uu xirtay, furimaha dagaalkana uu joogo, isagoo caddeeyey in ay lama taabtaan agtooda ka tahay amniga iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Amiirka Qatar ayaa Madaxweyne Xasanna ka wareystay weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee Muqdisho lagu geystay maalintii uu socday furimaha dagaalka. Amiirka ayaa xaqiijiyey in mowqifka adag ee dowladda Qatar ay ku taageerayso Soomaaliya, isagoo u rajeeyey caafimaad iyo badbaado dadkii ku dhaawacmay weerarkii madaxweynaha lagu soo qaaday. Dhankiisa Xasan Sheekh ayaa Qatar uga mahad celiyey garab istaagga walaaltinimo ee wanaagsan, isagoo aad ugu mahad celiyey amiirka Qatar oo xilli adag garab istaagay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.